Allaha u naxariisto aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dalkeenna Soomaaliya 21-kii sane ee xukumayey meel saruu gaarsiiyey. Luuqadda afka Soomaaliga een maanta wax ku qorno aabbihii fududeeye weeye. Madax badanoo dalkeenna maanta ka taliso aabbihii soo saaray weeye. Allaha u naxariisto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa dudumiyey qabaa'ilo Soomaaliyeed, jabhada Soomaaliyeed oo la baxay SSSS, mid walba gadaal ka raaciya S oo macnaheeda tahay Soomaali. Jabhadahaasi markay dowladdii buriyeenay dalka soo galeen, waxay dudumiyeen booliskii, waxay dudumiyeen milatarigii, waxay dudumiyeen dhaqaalihii, waxay dudumiyeen noloshii dowladnimo oo dhan bay dudumiyeen. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, dardaaran buu ka tagay, dardaaran buu ka tagay oo ah: Soomaaliyey, dalka idinkaa leh, dalkaa iska duduminina. Caawa halkan uma soo gelin inaan idiin fasiro Maxamed Siyaad Barre waxay uu dalkayga ka soo qabtay. Soomaaliya oo dhan baa ka dheragsan. Halkaa aad arkaydisho waxaa ka oysiiyey oo ilinta ka keenay waa qabiil iyo qabyaalad iyo qurun. Dowlad baan haystay caalamka laga aqoonsan yahay. Qabiil baa shaati loo xidhay, qabiil baa shaati loo xidhay oo wax qurux badan layga dhigay. Caasimaddaydii sidaa baan u galay. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray Qarxis, inaanan been ka sheegin. Maanta oo 2020 la marayo, Muqdisho oo ilinta aan ka tiray, Muqdisho oo dib u soo yara noqotay, maanta qabaa'iladii burburiyey, qabaa'iladii nooca u galay ee shaatiga qabiilii qurxiyey ayaa maanta shirayo. Waxaan ku hayaa cajalado, waa ku daawadsiin doonaa. Muqdisho waa caasimadda wiil walba iyo gabar walboo Soomaaliyeed. Qabiil baa saa u galay, gaajaa ka dilaacday, daacuun baa ka dilaacay. Maanta wiilal wax bartay baa ii soo baxay, iga yara saarayo, kama wada bixin, iga yara saarayo. Qabaa'iladii sidaa u galay ayaa maanta mar labaad teendhooyin taagtay. Ilaais iyo mashraxad baa ka socoto. Kuu qarin maayo, koonfurta Soomaaliya laba jabhadood baa soo galay. Jabhadda USC iyo jabhadda SPM ayaa Muqdisho iyo koonfurta soo aaday. 2020 waaba la ii casriyeenayaa qabiilka anoo dhibkaa ka soo maray. Beeshii USC, khaasatan Habargidir, maanta qabyaaladda ay dhiig kaar bay u qaadanaysaa. Ila daawo, muwaadin.
Soo dhawow. Waxaan rabnaa kuu sameyno qaybta enrollmentiga, qaybta registration kasoo gudubtay, qaybtana waa qaybta enrollmentiga. So waxaan capacity u leenahay inaan hadda ku diiwaan gelino oo wax walbaan dhamaystirno, insha Allah.
Maasha Allah, waa diyaar. Hadda waa qaybtii diiwaangelinta. Maasha Allah.
Waxaan rabnaa inaan sameyno finka baalkan anaa ku diiwaan gashan. Capacity keligay baa u leh inaan dad ku diiwaan geliyo. Soo hadda magacaygii iyo lambarkayga meeshan kasoo baxaya iyo sawirkayga. Waxaan meesha inaan sameeyo suulkaan saaraya.
Si uu ku aqoonsado.
Soo aniga iyo aqoonsado. Soo hadda wuxuu sameynayaa inaan qof walba inaan diiwaan geliyo.
Maasha Allah.
Professor, lambarkaa wuxuu sameynayaa meeshan wuxuu sameynayaa qof kasta lambarkiisa.
Telefoonka.
Telefoon lambarkiisa. Soo qofka markuu telefoonkiisa uu sheego, markii wuxuu caddeynayaa qofkaani in registration lagu soo sameeyey oo nagasta qaybta dambe in labaad in 8.
Furu waa 8. 1 7 9.
1 7 9.
0 0 0.
0 0.
3 eber ya.
Professor, sanadka dhalatay 900
53.
53-dii.
Meeshan wuxuu caddeynayaa qofka sanadku dhashay iyo systemkii hoose markii loo daadego ilaa qeybihii ugu hooseeyay uu caddeynaya.
Ilaa qabiilkiisa.
Ha, wuxuu caddeynaya hadda meeshaan oo kale qofka sanadku dhashay, Habargidir inuu yahay, sub clanka uu kasii yahay, sub sub clanka uu kasii yahay hoose buu sii caddeynaya. So markaas qeybta next wadan usii gudbaya. Waa Habargidir, waa Sacad.
Mashiinkaa sheegaya.
Mashiinkaa sheegaya.
Ciddaana.
Meeshaan waxaa ku qoran Habargidir, ha, inaad Sacad kasii tahay, jifada kasii tahay Bursare.
Reer Qurdhaale ama Qurdhaale iska qor, reerka iska daa.
Waa ku qoran yahay Qurdhaale. Qeybta kale aan u gudbaynaa next. Wuxuu caddeynaya meeshaan qeybtan kale suulka lagaa qaadaya qeybta koowaad. Mar labaad waxaa saaraysaa mar koowaad wuxuu caddeynayaa, flash uu sameynayaa. Mar labaad ba haddana u gudbaysaa, flash kaluu sameynaya. Mar saddexaad flash kaluu sameynaya. Suulka kale haddana qeyb gacanta kale haddana u wareegaysaa. Saddexdii kale wareeg saasoo kale marayna. Hadda qeybta koowaad baan maraynaa hadda. Gacanta midigta ku bilaabaysaa. Flash uu sameeyo, ka qaadaysaa, ku celi. Okay, qeybta kale aan u gudbaynaa oo suulka kala. Ka qaad mar labaad, mar saddexaad. Qeybta wuxuu soo gudbay, wuxuu caddeynayaa meeshaan sawir baa lagaa qaadayaa. Qeybta kale wuxuu caddeynayaa haddana in passport ama ID wix markaas aad haysato in lagaa qaado. Marka soo hadda sawirkaan kaa qaada.
Makiinada ka sii
May, okay.
Waa hub iswata wey, maasha Allah. Ya wixii soo dhan yahay.
Qeybta kale meeshaan usoo gudbay, professor, ID haddaa haysato.
Qof walba in loo sheego, dadka dhan ma wada wataan baa umalaynaya.
Geli inta kasoo baxaya.
Maasha Allah.
Iyagoo warqad receipt ayagoo. Hadda enrollment waa successful, aan hadda ku guuleysanay. Successful aan hadda waxaan diraynaa receiptkan inuu meeshaan kasoo baxo, sida qofkii markaan almost uu diiwaan gashan yahay, qofku rabana ugu codeeya markaan haddii codeyn ay jirto. Marka qaybta hadda registrationka already waan dhamaynay. So waxaan sameynaynaa hadda in warqadda registrationka inoo soo baxdo. Professor, tan adaan ku siinaynaa. Mid labaad baa ku xigta, taas xafiiska diiwaangelinta la haray.
Magacaada?
Mar labaad baan dirayaa.
Magaca ku qoran.
Tan labaadna annagaa la harayna, xafiiska waa kana. So meeshan hadda waxaa ku qoran almost waxaa ku qoran meeshan waqtigaa aad datekii iyo waqtigii baa ku qoran iyo magacii oo namekii Cabdulqaadir
iyo gobolka iyo
Shirwac Guuleed meesha ku qoran tahay, telephone numberkaaga, gobolka aad lagaa diiwaangeliyey, districtiga inay tahay Hodan, registration numberka aad haysatana meesha ku qoran yahay.
Ka daroo dibidhal qarxiska wuu soconayaa. Diiwaangelin baad aragteen, laakiin waxaan idin tusayaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhex taagan teendha qabiil, xabadkana qaraacanayo kuna faanaya qabiilka. Muwaadin, daawo cajaladdan.
Anuga mahad celiyo gogoshaan qiimiga badana uu dhigay hogaamiyana mu'asasada Macalin Nuur, oo aan wada ognahay, Alla u naxariista, ee doorkii wanaagsanaay oo ku lahay faafinta diinta iyo dib u heshiisiinta. Waxaana iska iloobin ugaasyada kala duwan ee beelaha Mudulooda ee meesha fadhiya, iskama iloobin duubabka dhammaantood, qof walba meesha uu ka leeyahay. Aayadihii lagu furfurtay waxaa ka mid ahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka annaga waxaan ka soo gelaynaa aw islaaxin bayna annaas. Islaax wuxuu noqon karaa laba qof, wuxuu noqon karaa ka badan. Kan marka waa beel Beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo soo martay dagaallo sokeeye oo dadka ay la qabtay oo jeclaysatay inay iswarsato. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddigii dadaalka aan kala go'a lahayn soo geliyey, ee walaalkay guddoomiyihii hore Madaale uu soo hoggaamiyey, ganacsatadii ku taageertay iyo duubabkoo runtii soo hoggaamiyey iyaguna doorkooda. Beeshaan inkastoo aada layga aqoon badan yahay, laakiin waxa aan ku maqli jirnay dhowr shay. Shayga koowaad waxa waaye dad ahlu diina. Shayga labaadna wuxuu ahay ahlu sadaqo. Shayga saddexaad wuxuu ahay dad soo dhoweyn. Arrimahaas la sheegaayo waxaa ku jira sirta dowladnimada. Dowladnimada xoog laguma helo, caqli laguma helo, abaabul laguma helo, Ilaaha bixiya subxaanahu wa tacaala. Meeshay aadayso waxaa laga fiiriyaa intaas. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa bal inaan dib u mulicsanno dhaqankii wanaagsanaay ee dadkii naga horreeyay nooga tageen ee ahaay, maxaan ku idhahdaa, dad soo dhoweynta, diidjacaynka, karamka. Kaasaan rabnaa inaan fiirino. Adeer Madaxweyne Cali Mahdi yaa ka sheekeeyey doorka ay qaateen. Doorkaas inay qaataan deegaan kaliya ma ahayn, ee wuxuu ahaay dadaalkii aan kala go'a lahayn ee culummadii Mudulood ay ku bixinaayeen qabiilka dhexdiisa, kaasoo mararka qaar gaarayay dadka kale baysna u ahay. Waxaa mataqaanaa calaamo u ah meesha shirka lagu qabto. Meeshaan waa meel diimeed, waa meel Qur-aan lagu aasaasay, waa meel diinta lagu barto. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay shirkaanu inuu guulaystay ama uu guulaysanayo waxaa calaamo u ah meesha lagu qabtay. Maxaa yeele goobtu waxay caddaynaysaa dadku meeshay u jaadaan ay ku kalsoon yihiin. Ani markii lay sheegay oo la yidhi kaftan yaraan gelina, raalli ahaada, Mawlaa Macalinuura loo lagu qabanaya, waxaan isiri Mawlaa Macalinuur ma diin iyo la rabay, maxaa lagala doonaya? Laakiin runtii mawla wuxuu u taagan yahay dadka Qur-aan in la baro kaliya maaha, dadka inuu heshiisiyo u taagan yahay, diinta Ilaahay dadka in lagu baro u taagan yahay. Runtii waa wax fiican, aadaan uga mahad celiyaynaa, ajir badan Allah ka siiyo dadka ka qayb qaata. Waxaan rabaa inaana iska iloobin doorka firfircoon oo ay qaateen dadka dibadda jooga, qurba joogta Mudulood, iyo sida ay mataqaanaa contributionkooda ama xoolo ama caqli ama fikir ay u geliyeen. Aad ay ugu mahadsan iyagana. Intaas markii aan kasoo gudbo, waxaan rabaa dalkan Mudulood xooggooda ugu badan waxay geliyeen dowladda dhexe, waxay geliyeen dowladda dhexe. Wax weynaana ka soo baxay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadku inay saameyn kugu yeeshaan. Horta dowlad dhexe haddaysan jirin, oon qaran jirin, oon nabadu jirin, maamul goboleed lagama fikiri karo. Ani marka waxaan aaminsanahay xilligii saxda ahaa ayaa la geliyey in dowladda dhexe ay fadhiisato. Waxaa lagu bixiyey xoolo, waxaa lagu bixiyey waqti, wiilal badanaa u dhinto oo u dhaawacmay iyo gabdhaba. Waxaan xasuustaa xilligii aan xafiiska joogay, ciidan aan soo qoraynaa meelaha la gaari karo. Marka ay yimaadaan qaar badan qoryahooday la goosanayaan, kuwana waa dagaalamayeen, waa dhinteen, waa dhaawacmeen, iyagoo jiisas ay joogeen. Dadkaas 75% waxay u badnaayeen beesha Mudulood. Nasiib daro waxay naqatay in lagu dhibaateeya hadda oo ay u takooran yihiin. Miyaa tahay Mudulood, rajo ma lihi. Oo shala markii qaranka dadka laga wada baqaayay oo Shabaabku meel walba joogay, waa lay baahnay, hadda layma baahna. Soo arrin khatara maaha? Nin saraakiisha ciidamada ka mida oo raggii soo hogaamiye ka mida ayaa mar dhow u yimid. Waxaa idhi, "Taliyow, waxaan rabaa bal tale inaa iga siiso ciidamadan, see isleedahay loo hagaajiyo?" Wuxuu ugu yidhi, "Ciidan ka fiican ma jiro ciidanka." See ku dhici kartaa mushaar la'aan ku soo shaqeeyey oo xero aan lahayn oo qoragiisu garabka u saaranya oo haddou dhinto iyo haddou dhaawaco ama dadkiisu ay duuganayaan, xaggee lagu arkaya? Warkaas anigii qaraabanimo u sheegu ma Alla iga ta, laakiin mas-uuliyaddii amaam Allaahi tabaaraka wa tacaala aan qaatay iyo dadkaas waajibka uu guteen maanta inaa idin soo gaarsiiyaan rabo. Waxay u guteen si dadnimo leh. Lagama xureeyeen magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku wareegsan haddaysan sidaas u dhici lahayn.